Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaam asxaabta ku xiran channelkayga Abubakar Technology. Maanta waxaad u wadaa muuqaal cusub. Muuqaalka cusub ee wada maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaad u sameeyeen mobilka ugu isticmaali kartaa laba WhatsApp aa ku isticmaali kartaa. Marka kusoo dhawo muuqaalka dhammaystiran insha Allah. Ugu horreyn daawada waxaad tegeysaa Play Store-ka ayaad tegeysaa. Play Store-ka markaad tagtid, waxaa ku qoreysaa insha Allah barnaamij loo yaqaano Paris Space loo yaqaano ayaad ku qoreysaa. Search baad dhahaysaa, dabeetana sidan uu kusoo baxaya insha Allah. Paris Space sidan uu kusoo baxayaa, wax fara badan ayaa kusoo baxaya, barnaamijyo fara badan ama application fara badan ayaa kusoo baxaya. Marka kan ugu sarreeya baad ka dooranaysaa insha Allah. Marka aniga hadda wuu igu jiraa, mobilka ayuu igu jiraa oo mar horaan soo install garaystay. Adiguna markaa saasa sameysa insha Allah, oo markaana soo qaybta description-ka iyo videogana daawanaysidna insha Allah waa ku dhigayaa, halkaasaad kasoo raaci doontaa. Halkan automatic ahaan kuu keenaya, marka waad kala degi kartaa insha Allah. Dabeedna iska soo baxayna xaggan insha Allahu tacaala. Waxaan tegaynaa qaybta WhatsAppka ayaan tegaynaa. WhatsAppka markaan tagno, sidan WhatsApp ugu soo baxaya insha Allahu tacaala. Marka WhatsAppkayga caadiga hakani ee taqaaniin dee, cid walba ay taqaano dee, ama cid kastaba ay isticmaasho. Marka waa iskaga soo baxaya kana insha Allahu tacaala. Dabeedna barnaamijkan ayaan soo furayaa, Paris Space ayaan soo furaya insha Allahu tacaala. Insha Allah wuu soo baxayaa. Yes ayaad dhahaysaa. J Paris ma ku raaxaysataa ayuu leeyahay. Paris Space waxyaasiis waxaani iska dhaaf insha Allah. Marka halkan aad taabanaysaa add appkii baad kusoo daraysaa insha Allah aad rabtid. Marka shan ilaa shan application ayuu saxayaa. Unselect aad dhahaysaa, macnaha marka waad ka reebay select, calaamad waad ka qaadaysaa insha Allah. Annagu waxaan WhatsApp baan baahnay, add Parlis WhatsApp ayaa taabanaysaa insha Allahu tacaala. Marka sidan ugu soo baxo, waxaa sii taabanaysaa WhatsAppka ayaa sii taabanaysaa. Start WhatsApp ayuu bilaabay insha Allah. Soo saaray WhatsAppkana soo saaray, waa kan soo saaray insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi agree an account, sidii caadigeed buu nagu soo saaray naqaanay. Marka lambarka ayaad gelinaysa aad ku isticmaali lahayd insha Allahu tacaala. I want to 847 insha Allah. Okay aad dhahaysaa. Koodhka ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allah waa kanoo soo dhacay koodhkii, gelina markaa. Insha Allah waa gelinay. Markaa magacii ayaan ku qoranaa insha Allahu tacaala. Tijaabo iska qoranaa insha Allah. Marka WhatsAppka caadiga ayaa inoo soo baxay insha Allahu tacaala. Installing ayuu ku sameynay, moolka ku xidhayaa, ku dhaawayaa. Iska sugaynaa insha Allah intaas. Waa kanoo soo baxay insha Allah. Waxaan ku qoraynaa markaa automatic ahaan wuxuu kuu soo saarayaa dadka kugu jiray moolka ayuu kusoo saarayaa. Marka insha Allah waxaan ku qoraynaa mid noogu jira moolka kale ama WhatsAppka kale noogu jira aan ku qoraynaa. Waa kan Khadar Saciid ayaan ku qoraynaa. Marka kanaan la hadlaynaa, ku tijaabinaynaa. Xilliga khadka igu dambeysay. Asalaamu calaykum ayaan idhi. Brother kaas ujeeda uu soo geliyaa. Marka WhatsAppkeena caadiga ayaan tegaya insha Allahu tacaala. WhatsAppkeena caadiga markaan tagno, Waxaan kasoo eegaynaa uu soo galay message. Marka waa kan insha Allahu tacaala. Kan assalaamu calaykum brother. Wacalaykum assalaam brother. So soo dhawow insha Allah. Waad aragtaa ujeeda messagekan soo geliyo. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u xiiso badan. Marka insha Allah dad muuqaalka si wacan aad ka heshay, like noo saar, subscribe-ta channelka hadaad ku cusub tahay subscribe noo saar insha Allahu tacaala. Buttonka yar fura insha Allahu tacaala, muuqaalo si kusoo gaaraan muuqaal kasta cusub aan soo dhigno insha Allahu tacaala. Marka asxaabteyda waan salaamayaa, muuqaalka muuqaalkiisa xiga insha Allahu tacaala.